Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, ayaa saaka si wadajira waxay usoo kormeereen mashruuca Banka Wajaale oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka qoday dalagyo kala duwan. Dalagyadan ayaa waxaa ka mid ah qamadi, arabakhi iyo hadhuudh, islamarkaasina ay ka qoday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaasina waqti xaadirkana ay ka qodayso qamadi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyay dalagyadan kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ka qoday mashruuca Banka Wajaale maareeyaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee mashruuca Banka Wajaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Professor Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale. Iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Mudane wasiir, runtii sharaf bay noo tahay inan aada nagu soo kormeertaan shaqada aanu qaranka aanu u hayno ee ah wax soo saarka mashruuca Banka Wajaale.
Sidaad la socotaan, aad baan ugu hambalyeynaynaa sida ay laxaadka leh ee efortka u geliyeen inay u muujiyaan tacabka wax soo saarka iyo mihnadda ay wasaaradda beeruhu u leedahay qaranka.
Waxaa inta badan bulshadu ay saboolnimada kaga bixi kartaa waxyaabaha wax soo saarku ay ka mid yihiin, sida khudaarta iyo beeraha iyo maxay ahayde geleyda, hadhuudhka iyo qabadinka, oo iminka wasiirku uu aad awoodda u saaray oo shinaynteedii iminka aanu ka nimidnay oo aan rajaynayno inay dalka wax badan ka bedeli doonto. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow mar kasta iyo wax soo saarka fiican ee intii xisbiga Kulmiya uu hayey talada uu si fiican wax soo saarku kor ugu kacay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey kormeerkana uu saaka ku yimiday mashruuca Banka Wajaale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Isagoo ka warbixiyey kormeerkana uu saaka ku yimiday mashruuca degmada Tog Wajaale ayaa waxau yidhi sida tan.
Waad arkaysaa wax soo saarka muxuu ahay mashruucan Wajaaleen wadnaa waa sanadkii saddexaad baan hadda noo bilaab ayaan bilowgiisa ku jirnaa. Sanadkan iminkaanu ku jirno, halkaanu joogno, waxaanu ku eegnay bar gelley baanu aada uga beernay ood arkaysaan. Waxaanu iyadna maanta bilownay siirkii qamadigoonu ku shubaynay oo 3 bilood lagu soo goyi doono, oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan badh siir ka dhigayno, badhnahu noo yaallo. Sababtuna waxa weeye waxaanu wax ku beeranaynaa maaha biyaanu dhaaman xidhina, maaha biyo dhulka hoostooda kasoo aan isticmaalayno sida caalamka loo isticmaalana maaha. Waxaanu wax ku beerayna waxa weye waa roobka daaya. Marka hadduu maanta doo, hadduu roobku yaraadana wixii aan soo saaraynay hoosu dhac baa nagu imanaya. Hadduu roobku si wanaagsan u da'ana oo wax soo saarkayga kor buu kacaya. Marka waxaanu sanadkan insha Allah haddii ilaa yidhaahdo 2021 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaanu wax ka bedelno. Markaanu qiimeyn badan samaynay, waanu samayn doona dhaamo waaweyn oo runtii aanu kaga maarano biyahan roobkeenu sugayno insha Allah haddii la yidhaahdo, si oo wax soo saarkaygu midho dhal badan aanu ka gaadhno. Inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn sanadkan na ragaadiyeen wuxuu noqotay aafadan ayaxa oo 2019-kii koronkortuu ka tegay iminka nagu kacay ilaa iminka dhibaatooyin badan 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 oo runtii beeraha u geystay, iyadoo runtii wasaaraddu dadaashay waanu isku danay bal inaanu kala tacaalno dadka dee muxuu ah beeraleyda, bal inaan garab badan aan siino, iyadoo de waxaanu yahay aafo qaran oo adduunka waxay hortaagaya aanu jirin. Gaadiid baanu keennay, diyaaradaanu keennay, diyaaradaha laba diyaaradood baa hadda jooga, laba kalena haddana dalabnay oo noo iman doona. Cabashooyinka jiraa wax kale maaha, waa dawadan ay diyaaraduhu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan. Waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii markuu waryo uu dhimanayo, laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carrada, waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada. Sidaa darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaarkood kusoo yeedhaya ee diyaaradihii wax ma dilayaan ay leeyihin, waxa weeye diyaaradahan dawooyinka hadda aanu ku buufina ayaxu ma aha dawo suna, waa dawo ayax dila oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntada ka xidhaysaa. Cuntada markay ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 24 saacadood, 3 maalmood ugu yaraa, ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood. Marka waxaan rabnaa inaan carradana badbaadino, xoolahana badbaadino, aan badbaadino muxuu ahaayey dadkii deegaankiina aan badbaadino aan doonaynaa, ayaxanna haddana inaan la dagaalanaan doonayna. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u adag oo qofka markaa xilligaa gacanta ku haya, xil shaqada gacanta ku haya inuu dareemayo weeye. Maalintii dhawadan raacay waxaan abdahayga ku arkayay Diyaaraddii oo wadda buufintii iyo carruurtii iyo maqashii iyo xoolihii iyo dameerihiina meel beertii ku wada xidhan yihiin. Marka intaa midna wax ma yeelayso taa ay ku buufinayaan, laakiin isaga waxay ka xidhaysaa cunnada.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.